Wasiirka Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka ee Somaliland, Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin, ayaa maanta xilka qaadis baalmarsan xeerka maamulka gobolada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23 2019 ku sameeyey xogayaasha dowladaha hoose ee degmooyinka Burco iyo Berbera. Siduu qabo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka qodobkiisa 49aad faqradiisa koowaad oo tilmaamaya magacaabidda iyo xilka qaadista xogayaha fulinta, waxa uu awoodda siinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa curashadii koowaad waxaa lagu eedeeyey xeer jabin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo laba wasiir loo magacaabay, magacana laga bedelay, walow madaxweyne Ciro uu dib ka saxay, taas oo madow sharci gelinaysa shaqada wasaaradda wasiirka uu ka yahay wasiir Xasan Macalin, maadaama oo ay jirto wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.